Dadaan waxba ka hadlaynin, reer hebel baa maaragtay ay isla wada tihiin ama idinka isku deegaan ah, waa wax runtii aad uga baxsan diinta Islaamka, waana arrin dhacda oo aan ugu maaragtay runtii maaragtay dadka ugu baaqayno ee dhaqankaasi qaba in nin maanta ee Gaalkacyo haddii maanta nin nin ku dilay, in nin reer Gaalkacyood oo Xamar jooga looga aarsado, ama nin reer waqooyi ah hadduu reer waqooyi ah isaga ninkaasi ay wax ku dila maaragtay ee goboladaasi ee maaragtay reer Somaliland, nin Somaliland oo aan waxba galabsanin oo maanta nin ee shaqaysta ama ganacsada ha noqoto ama nin maaragtay ee iskiisa maaragtay ee ugu nool. Yani waxaani waa wax dhaqan xun oo u baahan ummadda Soomaaliyeed in laga baabi'iyo eena loo yani maaragtay caqli celiyo dadka waxaani ee dhaqan ahaan usoo qaatay. Reer hebel baa wax idinka dhacay, waa in nin kastoo reer hebel ah waa in maaragtay wixiisii la dhacaa. Nin reer hebel baa wax idinka dilay, nin kasta oo reer hebel ah waa in la dilaa. Waxaani meel ay diinta ayada ay ku sheegtay oo noocan oo kale ee dhaqan ah ma jirto. Dadkani waxaad moodaa inay weliba risaaladii soo gaarin dadka sidaa u dhaqmaya. Marka waa in arrintan ay ka ilbaxaan, waxna ay ka bedelaan. Hadday maamul ee meesha uu ka jirane, waa in maamulkaasi uu u noqdaa waxa shareecada Islaamka ee diinta ay qabto ummadda maaragtay ee sida tan ee maaragtay dhaqanka noocaas oo kale ah ee caadaysatay inay arrintaasi wax ka bedelaan ama wax ay ka qabtaan. Maaha dhaqan islaameed, waxani waa dhaqan jaahiliyadii kasoo jeeda, xataa saan filayo oo waqtigan hadda maanta ee lagu jiro qarnigii 22aad maaragtay inuusan ahayn wax maanta la gudboon ummad muslina inaysaan u dhaqanto. Dadka dembiga geystayna ay noqdaan dadka ayaga wixii markaa ay mudan yihiin ama ciqaab haddaa ha noqoto ama diyo, waa in dadkaasi ama qofka iyo ciddii markaas ee hawshan sida tan ee u cakiran ee ayaga ee dhibkaasi laga tirsanayo, hal iyo laba haddii ay yihiin, waa in dadkaasi maxkamad la horgeeyaa. Haddii ay maarata gacanta ku jiraan, haddii ay ka maqan yihiinne meeshii ay joogaan lasoo qabtaa, dadkana xorriyadooda lasoo celiyaa, ganacsatada aan wax dembi galan, aan wax dembi a geysan.